اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun hada kani baabun baab weeye. Idaa waqtigii qasala uu dhaqo qofku aljanaabata, manidii markuu dhaqo, ow gayraha ama manida kayrkeed, sida najaasaadka oo kale, oo falam yadhab uusan teginin atharuhu atharulmaqsuuli, kii la dhaqay raadkiisu uusan tegin, famaa xukmuhu? Arrinkaas xukumkiisu muxuu yahay? Tarjamadu waa sidaas. Xadiidkan soo socda iyo tarjamadu way iswaafaqsan yihiin. Macnaha tarjamada uu sheikhu u tarjamaysayna waxa weeye janaabada wuxuu ula jeedaa manidii, manidana sheikhu wuxuu haleeshiiyey waxyaabihii kale oo najaasaadka kala ahaa. Marka shaygaas haddii la dhaqo asartiisiina ay baaqi tahay, inaan asartu dhib lahayn oo asartu aysan markaas dhib lahayn ayuu u daliishanayaa. Xadiidkan Caaisha werisay, xadiidkii noogu dambeeyey casharkii shalayna Caaisha warisay. Ibnu Xajarku waa isku wada sharxay. Marka wax yaraan kor u laabanaynaa xadiidkii hore sharxiisa qeybta ugu dambaysa oo buqaculmaa gadaashiisa uu ka qabanayaa, si xadiidkan loo fahmo macnaha oo u wado Ibnu Xajarku oo uu soo deliishaday. Waxaan leeyahay Imaam Albukhaari wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wastadalla bihi, xadiidkaas Caaisha wuxuu u deliishaday almusanifu, musanifku, calaa ana baqaa'a alathari, asarta raadka baaqi ahaanshihiisa, bacda zawaalil cayni, caynta zuulideeda kadib, fii isaalati najaasati, najaasada zuulinteeda dhexdeeda, iyo wakayriha, laa yaduru, inuusan asarkaas baqihiisu uusan waxba dhibaynin. Falihaada, sidaa darteed tarajama u tarjamaystay baabun idaa gasala aljanaabata aw gayraha falam yadhab atharuhu. Waa tarjamada aan joogno. Wa acaada damiira, damiirkiibuu u celiyey, mudakaran xaalu yahay mid la tadkiiriyey, atharuhu cala almaniyi buu u celiyey. Halkaasi saas weeye, wax kaloo dhigaya ay falam yadhab uusan tegin atharu shay lmaqsuul. Wa muraaduhu, imaamka muraadkiisuna waxa weeye ana dalika kaasi laa yaduru, inuusan waxba dhibaynin. Wadakara fi lbaabi, baabka wuxuu ku xusay xadiid aljanaaba, wa alxaqa wuxuu haleeshiiyey kayrahaa, janaabada keyrkeed, iyo bihaa janaabadii haleeshiyey qiyaasan. Ow amase ashaara wuxuu ku ishaaray bidalika arrinkaas ilaa maa rawaahu Abu Daawuud wagayruhu min xadiidi Abi Hurayra ana Khawlata binti Yasaar qaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, laysa lii, aniga ima ahaanin, ilaa thawbun waaxid, hal mara ma ahanin, wa ana aniguna axiidu, waan ku dhiigaa halka maraa, fakayfa, sidee baan asnacu sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: idaa dahurti, haddaad daahir noqotid, faqsiliihi, dhaq thawbka, uma sallii, ku tuko, fiihi, isaga dhexdiisa. Qaalat waxay tihi: fain lam yakhruj idamu, dhiiggu hadduusan bixinna oon dhiiggii meesha ka baabi'in? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: yakfiiki, waxaa ku kaafiya, almaau, biyaha, walaa yaduruki, kuna dhibi maayo, atharuhu, dhiigga raadkiisa haray, raadka dhiigga oo haray waxba ku dhibi maayo ayuu ku yidhi. Marka macnaha meesha ku jiraahe waa sidaas, saasuu baabkan ugu tarjimaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Alminqari qaala wuxuu yidhi imaam Muusa bnu Minqari, Muuse bnu Ismaaciil Alminqari wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulwaaxid qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid: xadahanaa Camr bnu Maymuun qaala Camr wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sulaymaana bna Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar ayaa waxaan weydiiyey, fi thawbi, maradii, tusiibuhu, xaalay marada asiibayso, aljanaabatu, janaabadu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sulaymaan: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, aqsiluhu, mid dhaqa manida, manida ayaan dhaqayay, min thawbi Rasuuliillaah. Janaabada ayaa waxaad ugu celinaysaa macna almani aada ugu celinaysaa, muxuu ahaay? Aqsiluhu damiirka mudakarka. Kuntu waxaan ahaa aqsiluhu, janaabadii mid dhaqa, aqsiluhu aqsilulmaniya, manida mid dhaqda ayaan ahay, min thawbi Rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa maradiisa xaggeedana ka dhaqayay, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal yakhruju, rasuulku wuxuu u baxayay, ila salaati, salaada intii ka ah, walxaal atharulqasli, dhaqidda raadkeediina, fiihi, marada dhexdeeda uu yahay. Buqaculmaai laba wejaan shala kusoo sheegnay istisaarka buqaculmaai icraabkeeda, wej kale ayaad haddana u isticmaali kartaa. Huwa atharulqasligu buqaculmaai wey, waa biyaha barabarahooda, baraha biyuhu ay meesha ku reebayaan.
Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Camr bnu Khaalid, qaala wuxuu yihi Camr ibnu Khaalid: xadathana Zuhayrun, qaala Zuhayr wuxuu yihi: xadathana Camr bnu Maymuun ibni Mihraan can Sulaymaan bni Yasaar can Caaishata annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd tafsilu inay dhaqayso almaniya manida min thawbi nabiyi, nabiga maradiisa xaggeeda ayayna ka dhaqaysay sala allahu calayhi wasalam. Waxayna tiri: tuma markaas ka gadaal araahu waan arkayey, ahay atharulqasligii ayaan arkayey, fiihi xaal uu yahay marada dhexdeeda, buqcatan baan arkayey, ay bar ow amase buqacan baro. Araahuda mafcuulkeeda ka bedel buqcatanta. Xadiidkani xadiidkii hore yuu ku macno yahay, sanadka unbaa kala duwan, sanadka ayaa kala duwan. Camar ibnu Maymuun laga bilaabo ilaa xadiiska matnigiisu waa isku mid, isku mid wey, wax badan uma dhexeeyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu abwaali libili, geela kaadiyaashiisa, iyo wadawaabi wa abwaali dawaabi, daabadaha kaadidooda, walghanami ariga kaadidiisa, iyo wa maraabidihaa dawaabta xeryahooda baabkoodii weeyi. Halkanna wuxuu u baabaystay imaamku kaadida daabadaha, wax alla waxa dhulka korkiisa ku socda kaadidooda oo daabadaha la yidhaahdo. Marka arigii iyo geelii si gooniyahu u tilmaamay, erey caamana waa ku jiraa oo dawaab la yidhaahdo, dawaab daabadaha. Marka dawaabta cadafka lagu cadfay ibilka min cadfi lcaami cala alkhaasi weeye, hanamka lagu cadfay dawaabtana oo daba joogaana min cadfi lkhaasi cala alcaami weeye. Saasay kale yihiin saddexdoodu. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku tarjamada: walmuraadu bidawaabi macnaahu lcurfi weeye, waa macnihiisii curfiga ayo loo yaqiinay. Wahuwa kaasina dawaatulxaafiri, qoobka kuwa u saaxiibkaa weeyo, min alkhayli fardaha iyo walbiqaali baqalada iyo walxamiiri dameeraha. Wayaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna inuu ahaado min cadfi lcaami cala alkhaasi uma cadfi lkhaasi cala alcaam. Walawjahu midka maaragtay walawalow kan horaana awjahu kaasaa jihaysi badan buu yidhi. Walihaada sidaa darteed saaqa kaxeeyey ahara Abi Muusa fii salaatihi fii daari lbariid, liannahaa daarulbariidku ma'wa dawaabi ahayd alatii dawaabta turkabu la korayo oo khulafadu ay soo dirayaan. Wa xadiisulcuraniyiinana wuu xusay liyastadila bihi, sow sheikhu lagu daliishado calaa dahaarati abwaali ibili, geela kaadidoodu inay daahir tahay ayuu Imaam Albukhaari qabaa, saas inuu ugu daliishado. Wa xadiida maraabid ilghanamna wuu soo arooriyey ariga xeradiisa xadiidka tusinaya, liyastadila bihi, si ugu daliishado calaa dalika kaadidiisu inay daahir tahay aydane. Oo Imaam Albukhaari wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda qabta ma'kuulaadka fudalaadkoodu inuu yahay daahir. Wa maraabidihaa jamcu mirbad, mirbad weeye, wahiya lilghanami kalmacaadini lilibili. Xerada geelu meesha macaadin loo yidhaahdo yaa maraabidna waxaa la yidhahdaa ariga xeryahooda. Wadamiiru yacuudu calaa aqrabi madkuurin, kan ugu dhow maraabidihaa maraabidilghanami yaa laleeyaha, markaas kan ugu dhow ayaa loo celinaya, wahuwa alghanamu. Walam yafsax ma uusan cadaynin almusanifu musanifku bilxukmi xukumka kaadida xayawaanaadkan ma uusan cadaynin ma'kuulaadka. Sababta uusan u cadayn ka caadatihi fi lmukhtalafi fiihi, caadadiisii sida xukumka laysku khilaafo afka kuma ballaariyo Imaamu Albukhaari, laakiin daahiru iiraadihi soo aroorintiisa Bukhaari daahirkiisu xadiid alcuraniyiina uu soo arooriyey yushciru wuxuu ogeysiinayaa biikhtiyaarihi inuu Imaam Albukhaari doortay adahaarata inay daahir yihiin. Wayadullu calaa dalika kaas korkiisana waxaa tusinaya buu yidhi qowluhu sheekha hadalkiisa Imaam Albukhaari fii xadiidi saaxib alqabri uu yidhi: walam yadkur siwaa bawli nnaas, siwaa bawli nnaas horeyaana usoo marnay. Wailaa dalika dahaba Shacbiyu wabnu Culaya wa Daawuud wakayruhum. Waayahay, marka sidaas weeye oo tarjamada saasuu ugu sameeyey. Asarka tarjamada uu soo qaatay markaan aadno, wasalla wuu tukaday Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi ibnu Qays fii daari lbariidi, boostada daarteedii dhexdeeda ayuu maaragtay ku tukaday.
Iyo wasirqiini, wa fi sirqiini, digadii dhexdeedana wuu ku tukaday. Walxaal buu ku tukaday albariyatu, banaanka tii loo nisbeeyey, bariga midii loo nisbeeyena waa banaankiiye, ilaa janbihi, isaga dhinaciisa ay tahay. Faqaala, wuxuuna yidhi markii la yidhi maxaad ugu tukanaysaa meeshan digada leh ama daartan dadkao dhan intay isugu yimaadaan daabadaha ay ku xiranayaan, maxaad ugu tukanaysaa markii la yidhina, wuxuu yidhi haahunaa, halkan oo meesha sirqiinku iyo yaallaan, iyo wasama, meeshaas bannaan oo aan digada lahayn, sawaaun, waa sinan yihiin. Daarulbariid ayuu ku tukaday buu yidhi. Daarulbariid waa daar Kuufa ku taalla, magaalada Kuufa la yidhaahay ku taallaa. Abu Muusa Alashcari markuu halkaas joogo waaliga ka ahay, khulafadu dadka ay soo diraan oo risaalooyinka iyo wada daartuu ku qaabili jiray weeye. Marka qof kasta oo gaadiid wataahi oo risaalo wadaahi inta yimaado ayuu daabadda ku xiranayaa meesha horteeda. Saasay marka saalada iyo digada iyo ay ku badan yihiin. Daarulbariida la yidhaha, daar macruuf oo la yaqaano wey. Macnihiisu sidaas way. Macni kale uu leeyahay beriidku, masaafada xaggeeda beriidka waa loo isticmaalaa, daabadaha laftooda loo isticmaalaa, macaani badan uu leeyahay. Laakiin hadda waxaa loo wadaa daarulberiid. Waxaa kaloo loo isticmaalaa boostada, meesha isgaarsiinta aho maaragtay, waa xaashiyaasha iyo wax oo dhan lasoo dhigo oo fartiimaha lagu soo hagaajiyo ayaa la yidhaahdaa beriidka. Marka waa iska boosto, boosto weeye. Waktigaasay boosto ahayd. Umarada khulafadu ay mas-uuliyadda u dhiibeen ee gobolada iyo xukuma, meesha ay maaragtay ay ku qaabilaan umaradu dadkay soo diraan, daartii ahayd weeye Daarulbariid, daarun bilkuufa macruufa. Sidaas buu yihi. Marka Ibnu Xajarku sawaan taas buu qabanaya. Wuxuu yidhi yuriidu, wuxuu Abu Muusa Alashcari ula jeedaa annahumaa, labadoodu, meesha digadu taallo iyo meesha aan digadu oo mutasaawiyaani, inay ku sinan yihiin fii sixati salaati, salaadu inay ku ansaxayso. Watucuqiba, waxaa lagu lacbiyey biannahu laysa fiihi daliilun, kaas daliil kuma sugna calaa dahaarati arwaasi dawaabi, daabadaha digadoodu inay daahir tahay daliil tusinayaa kuma sugnaa cinda Abi Muusa, liannahu yumkinu, waxaa suurtagal ah an yusaliya Abu Muusa inuu ku tukaday fiihaa, daartii meeshii dhexdeeda uu ku tukanayey, inuu kula tukaday fiihaa sirqintii iyo inuu ku tukaday calaa thawbin, mara korkeed, thawbkaasoo yabsuduhu fidsanayo. Waujiiba, waxaana lagu waajibay biana alasla, asalku cadamuhu, inaan mara jirin wey. Waqad rawaahu Sufyaan Thawri fi jaamicihi can Ilacmash bisanadihi walafduhu sallaa bina, waxaana tujiyey Abu Muusa calaa makaanin buu nagu tujiyey, makaankaasoo fiihi dhexdiisa sirqinun, digo ay tahay. Wahada kanina daahirun, wuxuu ku cadyahay fi anahu bigayri xaa'ilin, wax u dhexeeyey inaan la arag. Waqad rawaa Saciid bnu Mansuur can Saciid bn Lmusayib wagayrihi ana salaata, salaada cala danfasati, katiifada korkeeda lagu tukadaay, muxdathun inay tahay, wax lasoo dursiiyo mar dambe la keenay. Waisnaaduhu saxiixun. Walwlaa, sida habbooni, an yuqaala, in la yidhaahdo weeye buu yihi Ibnu Xajarku, ina haada midkaani min ficli Abi Muusa, waa Abu Muusa Alashcari, waa saxaabi ficilkii. Waqad khaalafahu gayruhu min asaxaabati, saxaabada kalaana khilaaftay, kabni Cumara wagayrihi, falaa yakuunu qowlkii ficilkiisu xujatan ahaan maayo. Oo mase lacala Abaa Muusa, Abaa Muusa waxaa suurtagala kaana inuu ahaa laa yaraa midaan u arag adahaarata, dahaarada, shardan fii sixati salaa, bal yaraahaa, wuxuu dahaarada u arkay waajibatan bira'siha, inay mustaqilo tahay, gooni u waajibtahay. Wahuwa madhabun mashhuurun. Waqad taqadama, waxaa kala hormaray yuri, miluhu, kaasoo kale, fii qisati saxaabiyi aladi sallaa bacda an jurixa wadahara calayhi dam alkathiir, falaa yakunu fiihi xujatun, ma ahaanayso, cala ana rawta daahirun, kama anahu laa xujata fii daka, kaas dhexdiisa sausan xuja ugu ahayn, cala ana dama daahirun. Wa qiyaasu gayri lma'kuuli cala alma'kuuli looga qiyaastaana gayru waadixin weyu yiri, liana alfarqa baynahuma mutajih, low habata, hadduu sugnaan lahay, ana rawta alma'kuuli daahirun. Wasanadkuru maa fiihi qariiban wey, mar dhowaan sheegi doonaa arrinkaas. Watamasuku, xadiidkaanaan u socday, watamasuku, qabsasho, bicumuumi xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisana la qabsado, aladii xadiidkii saxaxahu ou saxiix yeelay Ibnu Khuzayma iyo wakayruhu, marfuucan xaaluu yahay mid nabiga loo kor yeelay, bilafdi xadiidkii alwaarid ku soo arooray bilafdi istanzihuu, ka fogaada, min albowli, kaalida. Istinzaah waa ibcaad. Fa ina caamata cadaabi lqabri, qabriga cadaabkiisa badankiisu, minhu, kaadida xaggeeda ka ahaaday.
In wuxuu yidhi in la qabsado cumuumka xadiidkaas yaa owlaa habboon, maxaa yeelay liannahu xadiidku daahirun, wuxuu ku muuqdaa fii tanaawuli jamiici alabwaali, kaadida noocyaasheeda dhammaanteed gaaristaankeeda. Istanzihuu min albawli, iyadoo aan maaragtay lasoo kala istisnoonin. Masaladan masalatulbowl, kaadida xaggeeda iyo waxyaabahaasi wax badanay leeyihiin oo war qaaraan qaba doona Ibnu Xajarka insha Allah. Bal aan xadiidka tagno, hadda tarjimadan joognaahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana, waxaa noo sheekayey Sulaymaan ibnu Xarbi. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayub Sakhtiyaani can Abi Qilaabata can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qadima, waxaa soo galay unaasun dad, dadkaasoo min Cuklin, reer Cukli ah, waa qabiilo magaceed, aw Curaynata ama reer Curayna, labadaas qabiil midkood dad ka socda ayaa soo galay oo Madiine yimid oo nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama. Cuklin, caynku waa godan yahay. Min Cuklin aw Curaynata fajtawow, waxay ku uurweynaadeen almadiinata, fi lmadiinati, magaalada Madiina la yidhaha dhexdeeda uurweynaad kula dhacay. Uurweynaad ma taqaanaa? Daaun yusiibu ljawf, markaasaa qofka calooshiisu dhagax noqonaysa, calooshu inta weynaato, uurweynaad. Waxaa kaloo la yidhahdaa fajtawow, waa jiradeen, almadiinata, hawalmadiinati, magaalada Madiina hawadeeday ku jiradeen. Oo tafsiirka xadiidka Ibnulcarabi baa wuxuu ku fasirayaa jawuhu inuu yahay cudurkaas urweynaadka la yidhaahdo. Qaarna waxay leeyihiin jawuhu waxaa weeye qofku magaalada markuu kahdo cuntadeeda iyo ku nagaanshaheeda ayaa la yidhaahdaa, oo cuntadii iyo wax o dhani ka istaagaan. Marka haddii maaragtay Ibnulcarabi tafsiirkiisa la raaco, fajtawow waa uurweynaadeenaad leedahay. Kuwa kale haddii la raaco tafsiirkiisana, fajtawow waa jiradeen, almadiinata, magaalada Madiinay ku jiradeen. Wa amarahum, markaasoo iyagii wuxuu faray, waa dadkii, amarahum, dadkii wuxuu faray reer Cukli ahay ama reer Curayna, annabiyu, nabigu sala allahu alayhi wasalam, biliqaaxin, hala irmaana, hala irmaana ayuu nabigu faray, iyo wa an yashrabuu, inay soo cabaan, min abwaalihaa, liqaaxda kaadideeda, halahaas irmaanka kaadidooda, iyo wa albaaniha, caanahooda. Fandalaquu. Luqadda carabigu waa ka qanisan tahay luqadaha kale. Hadda abwaal iyo bowl carabigii waa kala duwan yihiin, af soomaaligana waa isku mid, kaadi iyo kaadi. Markaas istiraahdid waafaji lafdiga mufradkii jamca kala saaroo kaadiyaal aad tidhaahdid, dadku xataa inaysan fahminaa laga yaabo. Waxaana keenaya labada luqadoodaan isdaboolayn, luqadaana baaxo weyn carabiga, iyadaa fasiixsan. Marka wadaadkii muxuu ku hadlaya isdhihinina, mararka qaarkood aan isku dayaahay inaan iswaafajiyo maaragtay lafdiga iyo balaaqada uu keenayo, inkastoo aysan isu dhoweyn. Wa an yashrabuu, iyo inay cabaan, min abwaalihaa, liqaaxda waa geeli halihii kaadidoodii, min abwaalihaa jamcu bawlin wey, jamcu taksiir, min abwaalihaa kaadidii geela, iyo wa albaanihaa caanaheeda. Fandalaquu, markaasay tageen. Imaam Albukhaari wuxuu ka mid yahay aimada qabta inay kaadidaanu ay tahay daahir. Sababta sidaa darteeda nabigu uu u faray sala allahu alayhi wasalama inay cabaan dadkaani, laakiin meelo badan yaa laga bushinayaa oo ay ka mid tahay litadaawi inay tahay. Iyo wa albaaniha, caanaheedii. Fandalaquu, waa tageen dadkii. Falamaa saxuu, markii ay fayoobaadeen oo Ilaahay ku caafiyey, yay qataluu, waxay dileen raaciya nabiyi, nabiga qowsaarkiisii sala allahu alayh wasalam. Qofkii u jiray geela yay madaxa ka jareen. Waa qatli, dil dembi ahay galeen. Wastaaquu, waxay kaxaysteen annacama, nicmooleydiina waa kaxaysteen geelii. Waa tuugo iyo waxay isku sameeyeen iyo dil iyo iyagoo diinkii ka baxay wax badan. Ruwaadda xadiidka raawi ka mid oo Abuqilaaba la yidhaaha sharxi doona dembiyada ay galeen. Wastaaquu, waxay kaxaysteen annacama, nicmoleydii. Fa jaaa alkhabaru, khabarkii baa yimid inay rucaaddiina dileen, maaragtay ayna kaxaysteen geelii. Fii awali nahaari, maalinta awalkeedii dhexdeeda ayaa khabarkii yimid. Fabacasa, markaasuu nabigu diray sala allahu alayh wasalam, fii aahaarihim, raadiyaashoodii uu rag ku diray. Riwaayaadka qaara waxay tilmaamayaan 20 nin oo dhallinyarada reer Ansaar ah in nabigu ka daba diray sala allahu calayhi wasalam. Falama irtafaca, falama waqtigii irtafaca uu kor noqday annahaaru maalintu, jii'a bihim, iyagii baa la keenay.
Jia waxaa lala yimid bihim iyagii, waa lasoo qabtay. Fa amara, markaasuu nabigu faray, faqadaca wuxuu jaray aydiyahum gacmahooda, wa arjulahum iyo lugahooda. La waa tuuge, lugahoodii iyo gacmahoodii baa la jaray, weliba si isdhaafa in loo jaray yaa ruwaadda qaar warinayaan, min khilaafin yaa la socota riwaayaadka qaarkood, si isdhaaf ah. Wasumirat waxaa la mismaaray oo mismaar kulul lagu gubay acyunuhum indhahooda. Waxaan saxiixulmuslimka kusoo marnay wasamala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Samala, samalku waa faqul cayn, ishoo la rido wey. Wixii la raba ha lagu rido, ama mismaar ha lagu rido ama wax kale. Laakiin sumirat haddii la yidhaahdo, samrigu waxa weeye mismaar kulul oo indhaha lagu riday wey. Marka saasay ku kala duwan yihin, waana isu dhow yihiin. Sumira waa la mismaaray oo mismaar kulula looga gubay acyunuhum indhahooda. Wa ulquu, iyagaa sidaas waxay ku sameeyeen ninka ay dileen, raaci nabiyi sala allahu alayh wasalam iyay sidaas ku sameeyeen. Markaasaa sidii lagu sameeyey. Wa ulquu waxaa lagu tuuray fi lxarati, shiila madowdiyaa lagu tuuray. Sababta xaradan loogu tuuray, xaradaani waa meel ku taalla Madiina oo dhagax madow leh oo shiila madow la yidhaahdo. Sababta halkaas loo dhigana waxa weeye meesha ay ku dileen ay u egta, meeshay ku dileen ninka iyay u egta. Yastasquuna xaal ay yihiin kuwo waraab dalbaya, falaa yusqawna, markaasaan la waraabinaynin, maxaa yeelay inay dhintaanaaba la rabaa. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid a, fa haaulaa'i dadkaani saraquu way xadeen, xoolay xadeen, waqataluu haddana waxay dileen qof beri ah, wa kafaruu waana gaaloobeen bacda iimaanihim rumayntoodii kadib ay xaqa rumeeyeen, waxaarabuu waxayna la dagaalameen Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaan marka dib ugu laabanno, nabigu sala allahu calayhi wasalam intaysan jariimadan gelin oo ay jiranaayeen, wuxuu u diray geela inay cabaan caanihiisa oo maaragtay kaadidiisa iyo waxyaabahaas ay cabaan. Marka bal halkaas xaafidka ka qabo maqaaladiisa, wa an yashrabuu, ay wa amarahum wuxuu faray an yashrabuu inay cabaan. Walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi imaamka fii riwaayati Abi Raja, faukrijuu faakhrijuu bixiya, fashrabuu, faukhrijuu waa la baxshay, fashrabuu caba min albaaniha wa abwaaliha. Magaalada Madiina inta laga soo bixiyey yaa waxaa la yidhi caba caanaheeda iyo kaadideeda geela, bisiiqati alamr. Wa fii riwaayati Shucba can Qataadata farakhasa lahu, nabigu wuxuu u ruqseeyey an ya'tuu sadaqata, geela sadaqada inay u yimaadaan oo fayashrabuu caanahay ka cabaan. Fa amaa shurbuhum cabitaankooda albaana sadaqati, geela sadaqada caanihiisa ay cabeen, faliannahum iyagu min abnaa'i sabiili ahayn, waa dadka sadaqada zakada ku baxdo. Wa amaa shurbuhum cabitaankooda labana liqaaxi nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam irmaankiisa caanihiisana ay cabeen, fabiidnihi lmadkuuri, idanka nabiga oo lasoo sheegay nabigaa u idmay sala allahu alayhi wasalam. Wa amaa shurbuhum iyaga cabitaankooda albawla kaadida ay cabeen, faxtaja bihi waxaa xujaysta cabitaankaas man qaala qofkii yidhi bidahaaratihi, kaadidu geelu waa daahir, kaadidu waa daahir qofka yidhi ma'kuulaadka kow. Ama min alibil geela xaggiisa kaadida fa bihada alxadiidi, xadiidkan uu cuskaday. Wa ama min ma'kuuli laxmi, kan hilibkiisa la cunon geela ahayn, fa bilqiyaasi calayhi, qiyaas kaas uga qiyaastay geela kaadidiisa ayuuna u qabsaday. Wahada kanina qowlu Malik wa Axmed wa daa'ifatin min asalafi, Imaamu Malik Imaamu Axmed saasay qabaan, iyo daa'ifatin jamaaca min asalafi ka mid a. Wawaafaqahum min ashaaficiyati, culamaa shaaficiya xaggoodana waxaa shuyuukhdaas waafaqay Ibnu Khuzayma wabnu Lmundir wabnu Xibbaan iyo walisdakri sheekhaas iyo warawyaani, fuqahadii waaweyneed oo shaaficiyada qaarkood iyo muxadisiintiiba. Wadahaba Shaaficiyu, Imaamu Shaafici nafsadiisu wuxuu ku tegay iyo waljumhuuru ila alqowli ku hadlid lagu qowlo binajaasati alabwaali, kaadida iyo wal arwaafi iyo digada najaasadooda kullihaa dhammaanteed, taasoo min ma'kuuli laxmi midka hilibkiisa la cuno xaggiisa ka ahaatay iyo wakayrihi. Madhab Imaam Shaafici waa sidaas. Waxtaja Ibnu Lmundir, Ibnu Mundir oo ka mid ah ragga ku raacay Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik, isagu haba ahaado shaaficiyade, laakiin shaaficiyiintii raacay uu kamid ahaay, wuxuu xujaystay liqowli hadalkiisa uu yidhi biana alashyaaa cala adahaara, ashyaadu dahaara weye marka hore, xataa tahbutat inajaasa, ilaa najaasa sugnaato.
Qaala wuxuu yidhi: waman zacama, qofkii sheegtay, ana hada ficilkan geela kaadidiisa la cabay khaasun inuu ku gaar yahay biulaa'ika alaqwaami, qoomkaasoo jiranay, falam yusib, sidii dhabtahayd ma asiibin. Id ilkhasaa'isu, waxyaabaha gaarka ahi, laa tahbutu, ma sugnaato, ilaa bidaliilin. Qaala wuxuu yidhi: wafii tarki ahlilcilmi, ahlucilmiga ka tegidooda, baycannaasi, dadka gaditaankooda ay ka tageen, abcaaralghanami, ariga digadoodana ay dadku ku gadayaan, fii aswaaqihim, suuqyooshooda, oon ahlucilmigu ka nahyinayn, iyo waisticmaala abwaalil ibili, geela kaadidiisoo dadku isticmaalayaan, fii adwiyatihim, caafimaadkooda dawadooda ay u isticmaalayaan, qadiiman waxadiidan, ku hore iyo ku dambaba, min gayri nakirin, iyadoo aan cid ku inkire la arag, daliilun, waxay daliil u tahay calaa dahaaratiha. Qowlkiisii uu ku xoojinaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi xaafidku Ibnu Xajar: wahwa istidlaalun daciifun, daliilkaasi waa istidlaal daciifa, lianna almukhtalafa fiihi, shayga haddii laisku khilaafo, laa yajibu inkaaruhu, in la inkiraahi waajib maahan, ilaa qolaa waxay qabtaan uu bannaan yahay. Falaa yadullu, tusin maayo marka tarku inkaarihi, inkiridiisii oo laga tagaahay, calaa jawaasi, inay bannaan tahay, fadlan inay tusiso intay iska diisa, can dahaarati, inay dahaaradiisa tusiso. Waqad dalla calaa najaasati alabwaali, xadiidkaan hore ka soo qabanayuu rabaa inuu ishaaro. Waqad dalla, waxaa tusiyey, calaa najaasati alabwaali, kaadiyaashu inay najaaso yihiin korkeeda, kullihaa, dhammaanteed, xadiisu Abi Hurayra alladii, xadiidkii, qadamnahu qariiban, mar dhow aan soo hormarinay buu. Xaasilka marka aqwaasha shuyuukhduna sidaasuu noqonaya. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Aadam, imaam Aadam wuxuu yidhi: xadathana Shucba. Shucba qaala wuxuu yidhi: akhbarana Abutayaax. Abutayaax aada u dambaysa, Tayaax saas weeye, Yaziid ibnu Xumayd ah, Abutayaax kunyadiisa weeye. Can Anasin xaal uu ka wariyey, Anas bnu Malik, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalama, yusallii, inuu tukado, qabla an yabniya, intuusan dhisin ka hor, almasjida, masjidka, wuxuu ku tukan jiray fii maraabidi alghanami, ariga xeryahooda, xeryaha arigu uu leeyahay ayuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayhi wasalama. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: hada alxadiidu fi salaati, xadiidkan ku soo aroray salaada, fii maraabidi alghanami, tamasaka bihi, waxaa qabsaday, man qaala, qofkii yidhi, bidahaarati abwaaliha wa abcaariha, ariga kaadidiisa iyo digadiisu inay dahaaro yihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: liannahaa laa takluu, kama mara, min dalika, arrinkaas, fadalla calaa annahum kaanuu yubaashiruunaha fii salaatihim, falaa takunu najaasatan najisatan, najaasa ma noqonayso. Sidaas ayay ku qabsadeen qolada qabta inuu yahay kaadida iyo maaragtay digada arigu inay daahir tahay sidii geeliiba. Wanuusica, waxaa lagula dooday, man istadalla, qofkii daliishaday, bidalika, midkaas, ixtimaal alxaa'il, xaa'il inuu ixtimaalo, oo waxaa suurtagala nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu wax dhigtay, wax iska xijiyey. Waujiiba, waxaa lagu waajibay, biannahum lam yakunuu yusalluuna calaa xaa'ilin duuna alardi, dhulka wax ka sokeeya kumaba isnaan tukan jirin. Wa fiihi nadarun, warkaasna waxaa ku sugan buu yidhi eegmo, liannaha shahaadatu nafyin wey, waa diidmo shahaadadeed. Ma aanan arag qofku inuu yidhahda roon maahane, lama samayn inuu yidhahdo maa shahaadadu hadday shahaadatu nafyi tahay, waxaasu ma dhicin ma dhihi kartid, laakiin waxaas anigu ma ogi oo markhaati kama yihiin inay dhaceen unbaad dhihi kartaa. Shahaadatu nafyiyaa la yidhaahdaa, laa shahaadatu cilmin. Laakiin qad yuqaalu, in la yidhaahdaa la arkaa buu yidhi, inaha shahaadadaasi mustanidatun, waxay u tirsantay ilaa aslin. Waljawaabu, wuxuu yidhi Ibnu Xajarku, jawaabku fii ana fi saxiixayni, saxiixeynka dhexdooda waxaa ada, can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa, inuu ku tukada, calaa xasiirin, darin korkeed, fii daarihim, Anas binu Maalik ehelkiisa daartoodii. Wasaxa, waxaa kaloo fayoobaadoo saxiix noqday, can Caaishata saxiix ka noqday, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii, mid ku tukada, cala alkhumrati, katiifada korkeeda. Marka axaadiista saxiixa ah waxay ay hor joogtaa qofkii yidhi ixtimaalu lxaa'il ma jiro, macnaha meesha ku jiraahi waa intaas. Marka xadiidkan iyo xadiidka ka horeeya labadaba Imaam Albukhaari wuxuu u daliishanaya geela iyo ariga kaadidoodu iyo digadoodu inaysan najaasahayn. Macnaha meesha ku jiraahi intaas weeye. Mashaayikhda, shuyuukhda waaweyn, asxaab almadaahibka iyo sida ay qabaanna horay waa kii Ibnu Xajarku kasoo tilmaamay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maa yaqacu min anajaasaati fi samni walmaa. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yaqacu ku dhacaya, kaasoo min anajaasaati, najaasooyinka ka mida, fi samni, subaga, iyo walmaai, biyaha ku dhex dhacaya. Oo haddii subag najaaso ku dhacdo ama biyo najaaso ku dhacdo, Xaalkooda qaabka maarata dahaarada iyo dahaaro la-aanta yuu rabaa inuu ka hadlo, inay najaasoobayaan iyo inaysan najaasoobaynin. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku, wuxuu la jeedaa tarjamada hal yanjusuhumaa, labadoodii ma najaasaynayaan shaygaas ku dhacay, am laa, mase ma najaasaynayo? Ow amase laa yanjusulmaa, biyaha macnaa ma nijaasaynayo, ilaa idaa tagayara, biyuhu inay doorsoomaan maahane, duuna gayrihi, kii doorsoomay kayrkiisa. Wahada aladii yadharu, wahada kalina aladii kii wey yadharu ka muuqanayo min majmuuci ma awradahu lmusanifu fi lbaabi, musanifku xadiista uu ku soo arooriyey oo min aharin ahar iyo xadiisin xadiis ah. Ay wuxuu qabaa Imaamu Albukhaari biyuhu ama ha yaraadeen ama ha bateene, haddii najaaso ku dhacdo haddaysan doorin inaysan najaasoobaynin, taasuu qabaa. Laakiin madhabkeena, madhab Imaam Shaafici, biyuhu hadday yar yihiin mulaaqaadkay ku najaasoobaan, hadday badan yihiin unbaa loo shardiyaa in maaragtay ay doorsoomaan oo midabkooda iyo aragooda iyo dhadhankooda iyo urtooda midkood doorsoomo. Waqaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugna, bilmaa'i, biyaha, maa lam yugayirhu, hadduusan ka doorsoomin biyaha, dacmun, dhadhan, aw riixun, ama ur, aw lownun, ama midab. Biyuhu haddaysan doorsoominin oon midabkoodu doorsoomin ama dhadhankoodu doorsoomin ama urtoodu aysan doorsoomin, ama ha yaraadeen ama ha bateene, najaaso ku najaasoobi maayeen uu leeyahay Imaam Zuhri. Waayahay, waa madhabkii Alimaam Zuhri. Wa qaala Xamaadun, Xamaadna wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, biriishil meytati, baktiga baalkiisa, baalka baktiga, neef bahallada baktiya baalkooda. Riishku waa baalka, meytaduna waa wixii meytada waa taqaanaa. Laa ba'sa, dhib kuma sugna, biriishil meytati, baktiga baalkiisa oo maaragtay isaguna najaaso maahan. Xamaadna saasuu leeyahay. Xamaad huwa bnu Abi Sulaymaan Alfaqiih Alkuufi, Imaam Abi Xaniifa sheikhiisii weeyaa la yidhaahdaa Xamaadkani. Marka isagiyo Imaam Xaniifa labadoodaba xukumkaas waa wada qabaan. Wa qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yihi, waa asar labaadoo Imaamu Zuhri leeyahay, fii cidaami almowta, fii shani cidaami almowta, baktiga waxyaabaha dhintay lafahooda. Naxwalfiili, akhusu, waxaan gaar yeelayaa, naxwalfiili, maroodiga, iyo wakayrihi, keyrkiisa wixii lamid ah. Naxwiso idinma kordhigna ya takhsiis iyo waxyaabahaasaa lagu nasbinaya. Markaas haddii naxwi uu ku yidhaahdana khabar mubtadihiisu go-an yahay, sidii ay naxwida icraabkeeda u badana ahaan jiray. Iyo wakayrihi, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, bahallada dhintay lafahooda, adragtu, waxaan soo haleelay yuu yidhi, naasan, dad, isagu waa taabici, dadkaasoo min salafilculamaa'i, culamada kuwoodii hormaray ka mid ah, salaf alculamaa, yamtashiduuna, xaaliyihiin kuwa ku shanlaysta, bihaa, lafihii bahallada baktiyey, wayadahinuuna, way ku subkanayeen, fiihaa, cidaamta dhexdeeda. Bihaa iyo fiihaa cidaamta loo celinayaa. Laa yarawna, xaalaysan u arag, bihi, shaygaas madkuurkaa oo lasoo xusay waa lafihiiye, ba'san, dhib. Marka shanlay ka samaysanayaan, laftaana inta la qoro ilka loo yeeraya, ilkihii shanlada lagu yiqin, markaasaa lagu shanlaysanaya. Wayadahinuuna fiiha, idihaankana waxaa lagu fasiraa, waxaa la yidhaahdaa waxay ka samaysanayaan weel, markaasay wixii ay ku subka lahaayeen ay ku shubanayaan, markaasay haddana jirkooda sii marinayaan ama tinta iyo wixii lamidka ah. Yadahinuuna fiiha, yacni uma aysanaan arag inay najaaso yihiin lafahaas iyo waxyaabahaas baktiga lafahooda. Waqaala Bnu Sirin, Maxamed Ibnu Sirin wuxuu yidhi, iyo wa Ibraahim Annakhaci: walaa ba'sa, dhib kuma sugnaa, bitijaarati alcaaji, fool maroodiga becshuradiisa in lagu becshuraysto oo la gato, tijaarat alcaaj. Marka waa la iibsan karaa, waa lagu becshurayn karaa. Macnaheedu waxaa weeye inuusan najaaso ahayn, inuusan najaaso ahayn weeye macnaheedu. Asarkan, asartan oo dhan sheikhu waxyaabaha uu keenayaa waxay tahay masaa-ishan aan arki doono oo culammada qolobo wax ay qabto, jaanibkiisa Imaam Albukhaari waxa uu isagu qabo yuu ku ishaaraya. Masaladu haddii ay tahay masale khilaafiya, ifsaax kuma sameeyo, ma caddeeyo xukumkeeda, laakiin waxyaabo laga qaato inuu sheekhu madhabkiisu uu dhinac u jeedo yuu isticmaalaa. Guud ahaan markii la yidhaahdo, sharaxaas hoose yaan ka qabanaynaa wax yaroon badnayn xaafidka. Waqad ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen culammadu, fii cadmilfiili, Maroodiga laftiisa. Khilaafkuna wuxuu ku dhashay binaaan calaa ana alcadma lafta hal taxulluhu ma degtaa alxayaatu noloshu, oo naf lafta noloshu horta ma gashaa, oo hal la yidhahdo waa ku nijaasoobaa markii waxaana u dhintee, am laa, mase laftaba ma qusaysee inta kale qusaysaa naftu. Fadahaba ila alawali, kii hore waxaa ku tegay Ashaaficiy. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay naftu lafta lafteeda ayay degtaa. Wastadalla lahu, wuxuuna usoo deliishaday biqowlihi tacaala. Qaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka xikaayoonayay subxaanahu wa tacaala gaaladii inkirtay bacsiga: man axadkeebaa yuxyii soo noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya iyaduna ramiimun mid baaliyowday ay tahay? Qul waxaa tidhaahdaa yuxyiihaa, lafihii waxaa soo noolaynaya. Marka in xayaatadu ay lafaha degayso ayadu tusinaysaa. Yuxyiihaa waxaa soo noolaynaya aladii allihii anshaahaa abuuray oo marka hore bilaabay awala maratin. Fahada qowlkan Ilaahay daahirun wuxuu ku muuqdaa buu yidhi fi ana alcadma lafta taxuluhu alxayaatu, haddii naftu ay degtana markii ay ka baxdo waa nijaasoobay laftu, saasay nijaaso ku tahay. Yay mashaayikhdaas waaweyn leeyihin, Imaam Shaafici uu ku jiro raximahullah. Wadahaba ila thaani, kan labaadna waxaa ku tegayo laftan inaan noloshu qusayn Abu Xaniifa. Wa qaala wuxuuna yidhi bidahaarati alcidaami, lafuhu inay daahir yihiin mutlaqan. Wa qaala Maalikun, Imaama Maalikna wuxuu yidhi huwa cadmigu daahirun in dukiya, binaan calaa qowlihi ina gayra alma'kuuli yadhuru bitazkiyati, wa huwa qowlu Abi Xaniifa. Calaa kulli xaal masaladani masale ay ayimadii waaweyneed isku khilaafeen weeye. Imaam Albukhaari marka qaarkood ayuu maanta ku waafaqsan yahay wey macnuu, saasuu axaadiistanna uu soo daliiliyey. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah xadathana Ismaaciil ibnu Abi Uways qaala wuxuu yihi Ismaaciil xadathanii Malikun can ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudina ugu dar can ibni Cabaasin can Maymuna bint Alxaaris xaggeeda ayuu ka warinaya Cabdullah bin Cabaas ana rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can fa'ratin jiir xaggi, fa'radaasoo saqadad ku dhacday fii samnin subag dhexdiisay ku dhacday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam alquuha tuura fa'radii, wamaa shayna tuura shaygaasoo xawlahaa gaararkeeda ah, fadraxuuhu tuura, wakuluu cuna samnakum subagiina. Xadiidku wuxuu asal u yahay subagaani hadduu qallalan yahay jiirkan iyo intii uu taabtay ayaa laysla bixinaya, inta kalena uusanba taaban uusanna saamayn, saasuu daahir ku yahay wixii soo haray. Wixii laakiin iyadu ay taabatay iyo iyadii waa laysla tuurayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah xadathana Caliy bnu Cabdillaah wa Cali bni Cabdillahi Almadini imaam aljarx watacdiil. Qaala wuxuu yidhi Cali xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Macnun. Qaala wuxuu yidhi Macni xadathana Malikun can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin can Maymuunata ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can fa'ratin taasoo saqadad ku dhacday fii samnin. Faqaala markaasuu yihi khuduuha fa'rada qaada, wamaa xawlaha wixii gaararkeedana qaada, fadraxuuhu tuura wixii gaararkeeda. Qaala Macnun wuxuu yidhi xadathana Maalikun, Maalik baa wuxuu ii sheegay maa shay kaasoo laa uxsiya aanan koobaynin, yaquulu xaaluu leeyahay can ibni Cabaasinna uu ka warinaya can Maymuunata, oo xadiidkii hore ayuu daba joogaa. Marka labada xadiis waa isku macne, isku macno weeye. Ibnu Xajarku halkaasuu ka qabtay wuxuu yidhi akhada aljumhuuru, jumhuurtu waxay qaateen bixadiidi Macmar addaali ee tusinayay cala tafriqati in la kala saaro bayna aljaamidi subaga qallalan iyo wadaa'ibi kan dhalaalay. Wanaqla bnu Cabdilbari alitifaaq, raacid laysku raacay ayuu Ibnu Cabdilbari uu soo raray xaafidkaasi calaa ana aljaamida midka qalalan idaa waqacat fiihi maytatun bakti haddii ay ku dhacdo durixada iyadaa la tuuraya, iyo wamaa xawlaha waxa gaararkeeda minhu shayga jaamidka xaggiisa laga tuuraya. Idaa taxaqaqa markuu dhaboobo ana shay-an shay oo min ajzaa'iha ajzaadeedii ka mid a lam yasil inuusan gaarin ilaa gayri dalika inta la tuuray keyrkii oo minhu jaamidkii ka mid a. Wa ama almaayic midka maayica ah oo qoyan faاkhtalafuu fiihi waa isku khilaafeen, fadahaba aljumhuuru ilaa annahu yanjusu kulluhu dhammaantii inuu ku nijaasoomayo bimulaqaati najaasati najaasada ku dhacday. Wakhaalafa fariiqun kooxaa khilaaftay oo minhum culammadii ka mida, minhum uu ka mid yahay Azuhri walawsaaci. Wasayaati iidaaxu dalika fi kitaabi dabaaixi, wakadalika masalatu alintifaaci biduhni annajis aw ilmutanajis waa noo iman doontaa insha allahu tacala. Qaala Ibnu Munir, Ibnu Munayir.
Iyo Ibnu Muniir, labadoodaas midkood weeye. Sheekhaasi wuxuu yidhi munaasabatu xadiidi samni, subaga xadiidkiisa munaasabadeedu, lil aathaari, aahartii oo uuna munaasib iyo allatii qablahu ka horeysa, ikhtiyaarulmusanifi, musanifka doorashadiisa weeye uu doortay, ana almuctabara, kan la fiirinayo, fi tanjiisi, najaasaynta dhexdeedana laga fiirinayahay, tagayuru sifaati, sifaatka bedelmidooda weeye. Falamaa kaana, markuu ahaaday riishulmeytati, baktiga baalkiisii, laa yatagayaru, inuusan doorsoomayn, bitagayuriha, meytadii doorsoomideeda uusan ku doorsoomayn, bilmowtina ay ku doorsoontay, wakadaa cadmuha, lafteedana waa la mide, fakadalika samnu lbaciidu can mowqici maytati, baktiga makaanu dhiciisa subagii ka fogay oo qeybta hoose ahay, meeshii uu taabtay maahan inta kale ahay na waa sidoo kale, idaa lam yatagayar, hadduusan doorsin, oo waqtadaa daalika, kaasi uu keenay, ana almaa, biyihii, idaa laaqathu najaasatu, najaasadu hadday la kulanto, walam yatagayar, uusanna doorsoomin biyihii, annahu laa yatanajasu. Waxa dhan oo adiladan oo dhan uu isugu keenay afartan, biyuhu ama ha yaraadeen ama ha bateene, najaasu markay ku dhacdo haddii aysan doorsoominin oo aysan biyihii isbedelinin inaysan najaasoobaynin yuu imaamku qabaa, Imaam Albukhaari raximah llah. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bnu Muxamed, qaala wuxuu yihi Axmed: akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, qaala akhbarana Macmarun can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra can inabiy, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yihi nabigu salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi: kullu kalmin, dhaawac kasta, dhaawacaasoo yuklamuhu, la dhaawacayo, almuslimu, qofka muslimka ah, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dhaawacayo, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, huwa kalmigu, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, ka hay-atiha, hay-ati aljiraax, dhaawaca qaabkiisii oo kale ahaanaya. Id waqtina ugu hay'aa ducinad la duray, tafajaru, tatafajaru, xaal ay burqanayso jiraaxadu, daman min damin, dhiig xaggii bay ka burqanaysaa. Allownu, midabku, lownu dami, waa dhiigga midabkiisii, walcarfu, udugiisuna, carfulmiski, miskiga dadku ay udugsadaan kan ugu uduga badan caraftiisii weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka lagu dhaawaco fii sabiili illaah. Waxaana ka hadlaynay oo aan laga hadlayey oo tarjimadu ay ahayd wixii najaasa oo subaga ku dhaca iyo biyaha, xagee marka iska quseeyaan. Waa lagu bushiyey Imaamu Albukhaari arrinkan. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: waqad istushkila, waxaa lagu bushiyey buu yidhi, iraadulmusanifi, waxaa la bushiyey iraadulmusanifi, musanifka soo arorintiisa, lihada alxadiidi, xadiidkan uu kusoo arooriyey, fi hada albaabi, baabkan. Faqaala Ismaaciiliyu, wuxuu yidhi: hada alxadiidu laa yadkhulu, soo geli maayo, fii dahaarati dami walaa najaasatihi, wainamaa warada, xadiidku wuxuu kusoo arooray, fii fadli lmadcuuni, kan lagu duray oo la dhaawacay, fii sabiili illahi lagu dhaawacay. Waujiiba, waxaa loogu jawaabay buu yidhi, biana maqsuud almusanifi, musanifka ulajeedadiisu waxaa weeye, biiraadihi, xadiidka soo aroorintiisa uu uga jeedo, ta'kiidu madhabihi, madhabkiisa inuu xoojiyo, fii ana almaaa, biyuhu, laa yatanajasu, inaysan ku nijaasoobeyn, bimujaradi lmulaaqaati, la kulanka nijaasa ay la kulantay, maa lam yatagayar, haddii aan biyuhu doorsoomin. Fastadalla, wuxuu u deliishaday, bihada alxadiid, xadiidkan, calaa ana tabadula sifati, sifada bedelmidiisu, yuahiru, inuu saameeyo, fi lmawsuufi. Fakamaa, sidii, ana tagayura sifati dami, dhiiggii sifadiisii doorsoomidiisa, biraa'ixatina uu u doorsoomay, raa'ixadii adayibati ee wanaagsaneede, sida uu akhrajahu uga bixiyey dhiiggii min adami cay ila almadxi, ammaanna uu soo wareejiyey, fakadalika, sidaasoo kale yaa tagayuru sifati lmaai, biyaha doorsoonkooda, sifadooda doorsoonkooduna ay tahay, idaa tagayara, hadduu ku doorsoomo, binajaasati, yukhrijuhu, tagayurku wuxuu ka bixinaya biyaha, can sifati dahaarati ila najaasati, kama ana tagayura akhraja dama min adami ila almadxi. Intaas weeye daliilka sheekhu uu xadiidkan u keenay. Waa daliil aad u fog oo qof walbaba uusan haleeli karin. Baabulbawli, haadaa midkaani baabulbawli, kaadida baabkeedii weeye, filmaa'i, biyihii dhexdoodana lagu kaadsho, biyihii addaa'imi assaakini ee xasilanaa oo aan dureerin, biyo nag oo aan soconin in lagu kaadsho xukumkeeda yuu xadiidkan uga hadlayaa.
Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala akhbarana Abuzinaad ana Cabdiraxmaan bna Hurmuz Alacraj xadatahu, wuxuu u sheegay Abuzinaadka Acrajku, annahu Acraj samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahdo, annahu Abaa Hurayra samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: naxnu anagu alaakhiruuna, ummadaha kuwa ugu dambeeyaan nahay, assaabiquuna, una hormaraya Ilaahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa. Baabkaad ku jirtaa muxuu yahay? Baabulbawli fi lmaai daa'im. Xadiiskii koobaadna muxuu noqday? Xadiiska hadlaya fadaaisha ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Labadoodii marka munaasaba kama dhexayso. Imaamu Albukhaari xadiidkan wuxuu u soo arooriyey xadiiska dambe uu ku xiran yahay, waxaana la leeyahay taabiciga ayaa Abaa Hureyre labadan xadiis isku mar inta ka maqlay oo isku daba xiray, laakiin laba baaboo kala duwanay ku kala xiran yihiin. Xadiidkan baabkan ma quseeyo. Tan dambaana laga garanayaa tacbiirkiisa wa biisnaadihi, isnaadkiisiyo qaala wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku bowlin, axadukum qofkiin, filmaayi biyihii addaa'imi ee xasilanaa, alladii biyihii laa yejri aan dureeraynin, uma markaas ka gadaal biyahaan socon, yaqtasilu uu ku qubaysanayo qofkii fiihi biyihii daa'imkaha. Marka maqsuudka labada xadiis, midka maqsuudka kan dambe wey, inay labadooda isku xiran yihiin oo isku mar raawigu maqlayna wa biisnaadihi taasaa laga garanaya labadooda uu isku xiray. Macnuhuna waxa weeye biyaha aan jaariga ahayn oo aan soconin oo meeshooda jooga in maaragtay qofku inta ku kaadso haddana uu ku qubaysto hadhow ayaa maaragtay xadiidku uu nahyinaya. Tarjimada marka waa waafaqsan yahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabun idaa ulqiya, markii lagu rido, calaa dahri lmusalli, kan tukanaya korkiisa, qadarun nijaaso, wax quruna oo najaaso ah, qadar waa najaaso, ow amase jiifatun bakti lagu rido, lam tafsud ku fasaadin mayso calayhi qofkii musalligaah korkiisa salaatuhu salaadiisii. Axaadiistan dambena waan arki doonaa. Imaam Albukhaari waxyaabaha uu qabo waxaa ka mid ah qofku salaada marka uu gelayo shaygii salaada bilowgeeda ka burin lahay hadduu salaada dhexdeeda ugu yimaado, asaga sababkiisna aysan ahayn, inaan salaadaasu buraynin. Adoo iska tukanaya haddii najaasa ku haleesho, salaadaadii aad iska wadanaysaa waana kugu ansaxaysaa. Taas wey midda uu usoo qaatay. Axaadiista qaarkood aan arki doonaana wuu u daliishanaya iyo asar fara badanoo kasoo horeysa. Waayahay. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa ra'aa hadduu ku arko fii thawbihi maradiisa daman dhiig hadduu ku arko, hadduu maradiisa dhiig ku arko Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, daman dhiig hadduu ku arko, walxaal huwa ibnu Cumarna yusalli uu tukanayo, wadacahu thawbka waa dejinayey, wamadaa wuxuuna ku tegayey fii salaatihi, salaadiisuu kusii tegay oo iska sii wadanayay. Yacni najaasadaas markii hore uusan ku ogeyn markuu salaada gelayey ee salaaddii dhexdeeda u arkay inaysan ka burinaynin ayuu u daliishanayaa Imaam Albukhaari aharka Cabdullahi ibni Cumar. Wa qaala Ibnu Lmusayib, Ibnu Lmusayibna wuxuu yidhi, waa taabici iyo washacbiyu Caamir Shacbi, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo qofku walxaal fii thawbihi maradiisana damun dhiiguu yahay, laa yuciidu soo celi maayo gadaal, laa yuciidu. Oo amase janaabatun janaabo ay tahay maradiisa, laa yuciidu. Oo amase uu tukado ligayri lqiblati, qibladii keyrkeed, laa yuciidu, dibna uu ka ogaado inuu qibladii meelaan hayn uu tukaday. Oo amase tayamama hadduu booraysto oo fasallaa uu tukado, uma markaas ka gadaalna adrakalmaa biyo uu soo haleelo fii waqtihi isla waqtigiisii, laa yuciidu soo celi maayo. Laa yuciidudaasaa u wada taalla dhammaantood. Saciid ibn Lmusayib iyo Caamir Shacbi asarkooda bal halkaas ka qabo. Kada lilaksari wahuwa sawaabu lilmustamli wasarkhasi. Wa kaana fain kaanat maxfuudatan faifraadu qowlihi idaa sallaa calaa iraadati kulin minhumaa loola jeeda. Walmuraadu saddexda masaleba wuu kala qaaday Ibnu Xajarku. Wuxuu yihi: walmuraadu ka loola jeedo bimasalati dami ma idaa kaana markii uu yahay weeye dhiigu bigayri cilmi lmusalli, qofkan musalliga oo tukanayahay markuusan ogeyn in dhiiggaani maaragtay maradiisa ku yaallo ee saas uu salaadii ku galay ayaa salaadiisii uusan soo celinaynin. Saciid ibnu Musayib iyo Caamir Shacbi madhabkoodu waa sidaasuu yidhi. Wakada aljanaabatu, janaabaduna waa la mid.
De janaabadu awalba maniyeed, manina waa daahir, qolaa qabtay inay najaaso tahay, waa anagii soo marnay. Wakada aljanaabatu, janaabaduna waa la mid ahay cinda man yaquulu, qofka ku qowlaya agtiisa, binajaasati lmaniyi, manidu inay najaaso tahay. Wa bimasalati alqiblati, muraadka looga jeedo masalatu lqiblana, maa idaa kaana qofku markuu ahaado tukashadiisu can ijtihaadin, ijtihaad xaggiis weeye, uma tabayana alkhada'u, markaas kadibna gefkii oo u cadaaday. Wa bimasalati tayamumina maa idaa kaana markuu ahaado hayra waajidin, mid helaya keyrkii, lilmaai, biyaha. Wakulu dalikana daahirun min siyaaqi alaahaari alarbacati almadkuurati can ataabiciina almadkuuriin, taabiciintaas lasoo sheegay ahartood laga soo wariyey baa arrinkaas oo dhan laga fahmayaa buu leeyahy, ku cadyahay. Waqad wasalahaa, asarta waxaa xiriiriyey Cabdurazaaq wasaciid bnu Mansuur wabnu Abi Shayba biasaniida saxiixa mufaraqa, awdaxtuhaa fi tacliiqi tacliiq, kitaabkaasaan ku cadeeyey buu yiri, tacliiqu tacliiq la yiraahdo Ibn Xajar ku leeyahay. Waqad taqadamat alishaaratu, farfiiqiduna waa soo hormartay, ilaa masalati dami. Wa ama masalatu tayamum facadamu wujuubi alicaadati, soo celinta waajibideeda oo la waayaahi, qowlu laimati alarbaca, afartoodu way isku raacsan yihiin, biyo la-aan hadduu qofku u booraystay hadhow hadduu biyo helo inuusan soo celinaynin. Wa akthari salafi. Wadahaba jamcun min ataabiciina, jamc taabiciinta kamidina waxay ku tageen, minhum Cada wabnu Siriin wamakxuul, ilaa wujuubi licaadati mutlaqan, in mar kasta la soo celinayo salaada biyo la-aanta la booraystay. Wa ama masalatu bayaani alkhada, gefka cadaantiisa masaladeed, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda uu ku gefay qaabilideedii, faqaala halaathatu, saddexdu waxay yidhaahdeen iyo washaaficiyu fi lqadiimi, qowlka qadiima. Halaathadu waa Imaam Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Abi Xaniifa iyo washaaficiyu, Imaam Shaafici afar ku ah, fi lqadiimi, qowlka qadiimka, laa yuciidu, soo celin maayo, wahuwa qowl laksari aydan. Waqaala Imaam Shaafici wuxuu yidhi fi ljadiidi tajibu licaadatu, icaado ayaa waajibaysa. Halkaas ka sii wad. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, asartii wuu ka soo baxay, axaadiistii markaana gelayaa. Xadathana Cabdaan qaala, wuxuu yidhi Cabdaan, akhbaranii abi, akhbaranii abi, aabbahay ayaa ii waramay. Cabdaanku waxa weeyuu yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Cuthmaan yaa la yidhahdaa magaciisa. Cabdaanku waa naynaas, marka aabbaha uu sheegaya waa Cuthmaankii. Akhbaranii abi can Shucbata can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, can Camr bni Maymuun can Cabdillaahi, Camr ibni Maymuun can Cabdillaah wa Cabdullahi ibni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, bayna waqti rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Xaa qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah, sanadkii xawilay. Qaala waxadathanii, waxaa ii sheekayey Axmed ibnu Cuthmaan, Imaam Albukhaari yaa leh. Qaala Albukhaariyu waxadathanii Axmed ibnu Cuthmaan qaala xadathana Shurayx ibnu Maslama qaala, wuxuu yihi Shurayx, xadathana Ibraahim ibnu Yuusuf can abihi, abihiis uu iga wariyey, can Abi Isxaaq qaala, wuxuu yihi Abi Isxaaq, xadathanii Camru bnu Maymuun ana Cabdallahi ibna Mascuudi xadatahu, Camarka uu sheegay, ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu aha yusallii, inuu ku tukanayo, cinda albeyti, Kacbada agteeda, walxaal Abu Jahlin, Abu Jahl iyo wa asxaabun, saaxiibo, saaxiibadaasoo lahu Abu Jahl u sugnaaday, oy beleda ku saaxiibeen, juluusun, kuwa fafadhiya ay yihiin. Id qaala, id waqtigaas, qaala wuxuu yidhi bacduhum, kuwii fafadhiya qaarkood, libacdin, qaarka kale wuxuu ku yidhi, ayukum kiineeba yajii'u keenaya bisalaa jazuuri bani fulaan, reer Bani Fulaan geeloodii ama hashoodii mandheerteeda, ay mandheerta hashaas yaa keenaya. Jazuur jiinka ma idin kordhiga? Saasaa laga rabaa. Nusqooyinka qaaraa godaya juzuurkaas, kolley uun wejigeedu ima daahirin, laakiin jazuur sidaas. Fayadacuhu, oo markaas ku dejiya salihii, calaa dahri Muxamedin, Nabi Maxamed dhabarkiisa korkiisa, idaa waqtiga sajada uu sujuudayo. Bal gaaladaas kibirkooda fiiri. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxay la fiirsanayaan markuu Ilaahay baryayo, khuduuca badinayo oo sujuudda uu dhulka ku hayo wejiga. Fanbacasa, waxaa baxay ashqal oo soo baxay ashqal qowmi, qoomka kii ugu dhul darsiga badnaa oo ugu ahlu naarsanaa. Fa jaa'a, markaasuu la yimid, bihi salihii, mandheertii u keenay. Fa nadara, markaasuu sugay, xataa idaa sajada, nadara wuu firiyey, macnaha wuu sugay wey, xataa idaa sajada, markii uu nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalama, Idaa sajada nabiyu wadacahu, salihiiba wuxuu ka saaray oo uga dejiyey calaa dahri, dhabarkiisa, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodu ka saaray. Walxaal ana aniga Cabdullaahi bnu Mascuudina anduru aan fiirinayo, waa ujeedaa buu yidhi, laa uqni xaalaanan ka deeqin shay-an shayna. Low kaana lii, hadday ii ahaan lahayd, manacatun, awood, quwa hadday ii ahaan lahayd, waa ka manci lahay buu yidhi. Qaala Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi raawiga xadiidka, fajacaluu waxay guda galeen markaas gaaladii meesha fadhiday yadxakuuna inay qoslayaan, oo wayuxiilu uu ku xawilayo bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale uu ku xawilayo, adaa saaray, may adaa saaray, may adaa saaray, tahakum wey, waa jees jees. Yuxiilu, yaxiiluna way jirtaa, yaxiilu oo markaas ya-da la kordhigo. Yaxiilu markii la yidhaahdo, yaxiilu xaal uu ku boodayo bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, oo dadku markii ay maaragtay faraxsan yihiin oo isla fafadhiyaan oo qaarba qaarka kale kusoo boodo. Riwaayadii saxiixulmuslimku waxay ahayd yamiilu bacduhum calaa bacdin, qaar baa qaarka kale ku iilanaya min kathrati daxik, qosolka farabadidiisa darteed. Marka labadaas macnay kala yeelanayaan yuxiilu iyo yaxiiludu. Wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi ilahi rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam jaalisun mid fadhiya uu yahay, laa yarfacu xaal uusan kor u soo qaadayn ra'sahu madaxiisa, xataa intii jaa-atu ay uga timid Faatimatu, fadaraxad markaasay ka riday can dahrihi, nabiga dhabarkiisa xaggiisa yay Faatima ka riday. Farafaca markaasuu kor u soo qaada nabigu ra'sahu madaxiisa. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ya Allahu, ilaahayow, calayka qabo biqurayshin, reer Quraysh, wa ismu ficli lamr, khud calayka qabo allow biqurayshin, reer Quraysh, min tacbiiri alcumuumi wa iraadati alkhusuus weeye. Kufaaru Quraysh weeye, ee Quraysh oo dhan maahan, ama waxa weeye kuwa la magacaabay dibuu nabigu ka magacaabi doonaahay sala allahu alayh wasalam, ee reer Quraysh oo dhan inkaari maayo. Halaatha maraatin, saddex jeeruu ku celiyey. Fashaqa, inkaarkaasaa dhibay, calayhim gaaladii fafadhiday korkooda, id waqti dacaa uu inkaara nabigu sala allahu alayhi wasalam calayhim dushooda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, sababtay u dhibsanayaan inkaarka waxay tahay, wa kaanuu waxay ahaayeen carabtu yarawna kuwa u arka ana dacwata alla tuuga oo fii daalika kaa dhexdiisa albaladi ee magaalada mustajaabatan in la ajiibayo ayayba aaminsanaayeen, baryaha in magaalada dhexdeeda la ajiibo. Uma markaas ka gadaal samaa nabigu wuu magacaabay reer Qurayshtii uu inkaarayey yuu magacaabay. Wuxuu yidhi: Allaahuma ya Allahu calayka qabo biabi Jahlin, Abi Jahl, wacalayka allow qabo bicutbata bni Rabiicata wa Shaybata bni Rabiica walwaliid ibni Cutba wa Umayata bni Khalaf wa Cuqbata bni Abi Mucaydin. Wacadda wuu tiriyey asaabica, kan toddobaad. Cadda wuu tiriyey. Yaa tiriyey? Xadiidka Cabdullahi bnu Mascuuda wariyey, Camar bnu Maymuunna waa kasii wariyey. Faacilkaas marka cadda labadooda iyo nabiga saddexdaba waa loo celiya calayhi salaatu wasalaam. Cadda wuxuu tiriyey nabigu asaabica. Cadda wuxuu tiriyey Cabdullahi bnu Mascuud raawiga xadiidku asaabic, kii toddobaadna wuu sheegay. Ahay, cadda wuu tiriyey Camar bnu Maymuun riwaayada uu ka wariyey Cabdullahi bnu Mascuud asaabica, kii toddobaad. Cabdullahi bnu raawigu wuxuu leeyahay: falam naxfadhu, ma anaan xifdin miduu yahayba. Falam naxfadhu marka markaad fiirisid cadada faacilkeeda in loo celiyo saxaabiga ama taabiciga yay ku habboon tahay. Falam naxfadhu, ma anaan xifdin. Imaamu Suyuudi sharaxa tawshiixa wuxuu leeyahay raawiga iloobay waa Camar ibnu Maymuun, taabiciga weeye. Marow xasuustay markaasuu sheegay Cumaaratu bnu Lwaliid weeyuu yiri, nin la yidhaahdo Cumaaratu bnu Lwaliid nin la yidhaahdo weeye ninka toddobaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: fawaladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku sugnaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, laqad ra'aytu lawallaahi qad xaqiiqaniman ra'aytu arkay aladiina kuwii cadda uu tiriyey rasuulu llahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama sarca, xaal ay yihiin kuwa la legday oo yaallaan filqaliibi, ceelkii dhexdiisa ah, qaliibi Bedrin, Beder ceelkiisa ahaa, ceelkii gaalada baktigooda lagu guray dhexdiisa yaan ku arkay buu yidhi iyagoo dhan oo wada yaalla. Xadiidku waa xadiis dheer. Imaamu Albukhaarina wuxuu u keentay tarjimadii uu hoos joogaa xadiidku qofka tukanaya korkiisa haddii la saaro najaaso inaysan salaadii ka fasaadinayn, maxaa yeele nabigu salaadii kama bixin sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan Ayimadu aqwaal badan iyo tafsiirkiisa ku sheegaan, laakiin fawaa'idiisa yaan Ibnu Xajarka ka qabanaynaa inta uu ka qabto qaybahaas dambe. Bejkaas ugu dambeeya, wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday buu yidhi tacdiimu ducaai, ducada la weyneynteeda, bimakata, Maka lagu ducaysto, cinda alkufaari, gaalada agtooda inay weyneed ducadaasi. Wama zdaadad, ma aysan ziyaadsanan Maka cinda almuslimiina. Alxamdu lilah, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Wama zdaadad, ma aysan ziyaadsanin Maka cinda almuslimiina, muslimiinta agteeda, ilaa tacdiiman. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka, macrifatu lkufaari, gaalada oqoontooda ay yaqaaneen, bisidqihi, nabiga runtiisa sala allahu alayhi wasalam. Walikhawfihim, waxay ka baqeen, min ducaa'ihi, inkaarkiisa. Walaakin xamalahum, iyaga waxaa ku xambaaray alxasadu, xasada ku xambaaray, calaa tarki linqiyaadi lahu, in hogaansankii laga tegidiisa nabiga ay u hogaansamaan. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan xilmuhu, nabiga dulqaadkiisa sala allahu calayhi wasalam, caman qof xagga uu dulqaadanayo aadaahu, nabiga dhibay. Fa fii riwaayati Dayaalisi waxaa ku sugnaa can Shucbata fi hada alxadiidi ana bna Mascuudin qaala, wuxuu yidhi: lam arahu, nabiga ma arag, dacaa xaaluu inkaaray calayhim, iyaga korkooda, ilaa yowmaidin, maalintaas maahane. Wainama istaxaqu ducaaa, inkaarkana waxay u muteen, yowmaidin, xiinaidin, waqtigaas, limaa shay dartii, shaygaasoo aqdamuu calayhi, ay ku dhiiradeen, oo min alistikfaafi, fududayn ah, fududays iyo nabiga ay fududaysteen xaala cibaadati rabbihi, allihii caabudidiisa xaaladeeda. Wafiihi waxaa ku sugan istixbaabu ducaai halaaan, waqad taqadama fi lcilmina, waa kusoo hormaray. Waqad taqadama fi lcilmina, waxaa kusoo hormaray istixbaabu salaami halaaan iyo wagayru dalika. Wafiihi waxaa kaloo ku sugan jawaazu ducaai, inkaarku inuu banaan yahay, cala aalimi, daalimka la qabto. Laakiin qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yihahdeen maxaluhu marka la inkaarayahay daalimka ma idaa kaana kaafiran, markuu gaal yahay wey. Faama almuslimu, muslimka daalimka ah, fayustaxabu, waxaa la suneeyaa alistikfaaru, in loo dembi dhaaf dalbo, lahu isagii, iyo waducaau, in duca loogu duceeyo, bitowbati. Qofku markuu ku dhibo xoogaa qalbigu waa diidan yahay ilaa uu dembi dhaaf inaad tidhaahdid, laakiin saasaa mashruuca, waana wax wanaagsan. Waxa uu kugu dhibaaba waa dembiga. Hadduusan dembi lahayn uu dembiga ka joogsado, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkiisa waa kaa korin lahaa. Iyo watawbatu waducaau, in loogu duceeyo bitawbati iyo waducaai. Sharax dheer yuu ka bixinayaa, halkaasaad kala sii socon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wallahu subxaanahu watacaala.